Illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel arko iga daawanayso, waa ano ah Maxamed Maclow Nuur. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Tan labaad, waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo arrimaha doorashooyinka xildhibaanada qeybta Banaadiriga. Aan rabaa in aan falanqeeyo waxyaaba yar aan ka ogahay, aana jeclahay markay cajaladan ay daawdaan qoomiyada Banaadir shanta kursi oo noo soo haray wixii laga samey lahay ama wixii rabo hadda in laga sameeyo iyo wixii loo baahan yahay iyo sharciga waxuu dhigayo. Waad la socotiin dowladda ama dastuurka in xeerka uu dhigayo dastuurka xildhibaanka inay soo dooranayaan 101 qofood. Si fiican i maqla. Okay, annaga hadda waxaa noo soo haray waa shan kursi, afar Xamarweyne, hal Shingaane. Hadda waxaa la xaqiijiyey saadaasha laba kursi inay dhamaatay oo banaanka taalo oo weli ku taalo. Xaq daro ma aha, sababtoo ah beesha waxaa la yidhi oo xildhibaanka soo dooranayso 101 qofood ayaa laga rabaa. Okay, haddaan ka soo qabano beesha reer Faqay waa afar oday, waa la yaqaanaa. Min 25 haddii la siiyo iyo kaaba qabiilkooda waa 101. Mee qafooda ku tartamooyaan? Laba qafood. Waa la ogyahay ninka soo baxayna, muran kama taagno. Ko yaa kuu soo heli beesha Ashraaf 101 qafooda leeyihiin, ninka soo baxaayana waa la ogyahay, muran kama taagno. Laakiin muran waxaa ka taagan saddexdii kursi kale, beesha Shaanshiyo lix miya siyeed miya ayaa ku tartamooya, waa afar oday. Min 25 haddii la siiyo kaaba qabiilka ama imaamka waa 101. Meehaas waxaa ka soo socdaa khatar. Tii kale, kursigii kale oo beesha ama Iskaashato ama Dhabarweyne ama wixii kale ahayd, labada kursi kale oo ku fadhiyeen Fahmo iyo Bibi Khaliif. Allora qabiil arka waxaa laga rabaa inuu 101 qofood oo qabiilkiisa ah inay meel soo fadhiistaan. Ko markay soo fadhiistaan ayagaa dooranaya xildhibaanka. Marka qabiiladaas kalene meel waxaa mudaa labaa diyaare, meel afaraa diyaare, meel shanaa diyaare, wixii naqa doono Allahu yaclam. Laakiin waxa uu sheegaya qabiiladan kale oo aan ka mid ahayn shanta xildhibaan qabiiladooda hore, yacni doorashada yay isku daalinin, xildhibaannimana yay isku daalinin. Dastuurka wuxuu dhigayaa dadkii xildhibaanada ahay qabiilkooda in laga soo xulo 101 qofood, ninkii kale la tartamayna inuu la tartamo. Markaa Banaadir waxaa idinka codsanaa in aad falaqaysaan arrintan oo xildhibaanada ah. Hadhow waa nala dhacay iyo waa nala yeeli iyo wax la dhaho ma jiro. Si fiican ii maqla. Shingaani xildhibaan maanta waxaa ka ah beesha Ashraaf Lutfi. Lutfi waxaa la tartami karaa nin Ashraaf. Qabiilada kale Shingaani joogaan ma ka qeyb geli karaan xildhibaannimada. Yay isdaalinin ama hadda ha aadaan arrimaha gudaha Wax ha laga bedelo ama talaha warsadaan. 101da qafood beesha Ashraafaa laga rabaa. Beesha Reer Faqay 101 qafood aa laga rabaa. Beesha Shaanshiyo 101 qafood aa laga rabaa. Beesha Fahmi ka soo jeedo 101 qafood aa laga rabaa. Beesha maxaa dhahay Bibi Khaliif ka soo jeedo 101 qafood. Dadkaasaa xildhibaanka dooranaya. Kii Jaziira Ilaah u naxariisto iska ilooba, kii Markane iska ilooba. Heer Banaadir inta waa saameyn fadhiyaan oo aad taqaaniin oo hogaaminayaan Daacoon iyo Fircoon, yay idin waalin. Doorashada saasay u dhaceysaa, doorashada saasay u dhaceysaa. Yaa waktiga nigala dhameynin. Dowladdan la hadalni iyo xaanshaan dirnay iyo kanaan soo wadnaa wax la dhaho ma jiro. Waa break news. Haddaba tashta sharciga saasou dhiga. Haddaa rabtid idaacadaha fiiriya, wiigan dhan qabiil la arko waa hadlooyaan. Waxaa ugu dambeysay habeen hore qabiilka Mursade oo degaan Galmudug, idaacada ka fiiriya, waxay leedahay intaas sana asagoo wakiil noo ahay gabadheyna walaasheena, haddana waxaan u garanay hebel hebel. Si fiican i maqla, yaan aqliga nigala dhuminin, waktigana bahaa bahaa yaan nigala dhuminin. Doorashada saasay u dhaceysaa. Wabilaahi towfiiq.